Gudoomiyaha guddida abaaraha gobolka Togdheer ay weheliyaan guddida abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa deeq lacageed oo dhan $1000 ka gudoomay Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo ay usoo wakiisheen hablo reer Togdheer oo ku nool dalka Denmark. Deeqdaasi oo ah mid ay ku tabaruceen inay kaga qayb qaataan gurmadka sabata bixinta abaarihii hore uga jiray gobolka Togdheer. Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo ay soo wakiisheen hablaha deeqdani soo gaadhsiiyey guddida abaaraha ee gobolka Togdheer oo ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan joognaa xafiiskii barasaabka gobolka Togdheer. Anigoo ah Yuusuf Cabdi Cawad, waxaan ku wareejinayaa guddida abaaraha gobolka Togdheer oo hormood u yahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo guddida kale ee halkan fadhida abaaraha gobolka Togdheer. Lacag ay soo direen hablo gobolka Togdheer u dhashay oo degan dalka Denmark, siba magaalada Copenhagen. Lacagtaasi waa $1000. Hablahaasi waxay usoo direen dadkaas walaalahooda ee abaaruhu aafeeyeen in markaa waxa weeyaan wax loogu daro oo wax loogu qabto abaarihii. Kolley iminka roobka waa da-ay, laakiin diiftii iyo dhibaatadii ay abaaruhu ka tageen waa ay joogtaa. Hablahaasi waa hablo reer Togdheera. Waxa weeye waxaa u wakiila inan la yidhaahdo Farxiyo Gaarf Cabdilaahi. Farxiyo Gaarf Cabdilaahi ayaa aniga lacagtaa ugu soo hagaajisay. Hablahaasi markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad toona maaha, marar badan bay ama agooma ha noqoto ama dad u alwaalan ha noqoto lacag u soo direen.
Waxaan afka guddida abaaraha gobolka ku hadlaya aan halkan ilaah baa mahadlo mahadnaq uga jeedinayaa hablaha Denmark jooga ee soo diray lacagtaas ee Farxiyo Gaaruf madaxu tahay. Waxaan leenahay halkaa ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa dhib kastoo aad tabanaysaan in Ilaahay idinka dulqaado.
Dhinaca kale, shir jaraa'id ay qabteen guddida abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa si rasmiya u shaaciyay in raxmaadka Eebe si fiican uga da'ay guud ahaanba gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ku fadhinaa guddidii abaaraha ee gobolkan Togdheer oo howlo aad iyo aad iyo aad u muhiima muddadii abaartu jirtay ka qabtay gobolkan, hadday raashin tahay iyo hadday biyo tahayba. Waxaanu halkan maanta ka iclaaminaynaa in dhammaan gobolka Togdheer uu raxmaadkii Eebbe wada gaadhay oo maanta meel oomani aanay jirin. Ka codsanaynaa maanta waxa dadka lagu daran waa laba qodob. Qodobka koowaad, in dadku waxay ku jiraan wakti gorogoraa, xilli adag oo gorogoraa oo aan xoolihii laga iibsanayn, xooluhuna xilli ayay ku jiraan, waktiga adag ayay ku jiraan. Waxaan markaa halkaa ka sheegaynay in dadkay u baahan yihiin inay raashin helaan. Qodobka labaadna waa xoolihii oo jilicsan in xanaanadii xooluhu tiiman ay u soo dirto daaweeyo xoolaha.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.